Kulantaa bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni oo la tilmaamay inuu si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka doorashada soo socota. Said Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamaya xilligan in kalsooni iyo sidoo kale taageero weyn intaba uu ka helayo qaar ka mid a wadamada xilligani saameynta kule siyaasadda gudaha Soomaaliya, wadamo badan oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale dalal kala duwan oo xilligani saameyn xoogani ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, Kenyana aysan ka marnayn, ayaa xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan Siciid inuu ka helayo taageero aad u xoogan. Haddaba waxaa la ogaaday halka Villa Soomaaliya xilligani duulaanada Puntland ay si weyn uga ratibayaan iyo sidoo kale qorsheeda duulaan ee waaweyn ee Puntland ka dhankay waxyaaba ay ku qotomaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa cabsi iyo sidoo kale walwal xoogani ka muujinaya musharaxnimada Said Cabdulaahi Deni sanadka 2026-ka, iyagoona si weyn u ogsoon ee xilligani taageerada xooggan uu ka helayo qaar badan oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo si weyn mar kale u laba jibaarayso duulano waaweyn oo ka dhana Puntland iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay doonayaan in Said Cabdulaahi Deni uga hor istaagaan doorashada 2026-ka. Said Deni oo taageeradiisa iyo sidoo kale qarab aruursigiisa doorashada 26-ka xilligani gudagalay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi halka ay xilligani ee sarta ka qurunsan tahay sida weyn iskaga hayaan Said Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, si weyn idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani laga helayo qaybo ka mid a deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taageera doorashada 26-ka. Said Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay xogtan inuu si toos ula wadaagay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan xubnaha isaga sida weyn uga agdhow. Saydan ayaa u sheegay doorashada 2026-ka in Villa Soomaaliya uu fadhiista xilligan inay tahay ahmiyadiisa ugu weyn iyo sidoo kale weliba qorshihiisa ugu weyn. Waxa sidoo kale Said Cabdulaahi Deni uu sheegay in doorashadaasi ay noqon doonto mid taariikhi ah, garab iyo sidoo kale gaashaan uu ka helayo qaar badan oo ka mid ah wadamada xilligani saameynta siyaasadeed ee xoogana ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Saydan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligani ugu tashanayo wadamada Imaaraadka, Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale wadamo badan oo xilligani si weyn u daneeya siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoona xilligan ay soo baxayaan in Said Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan khilaafkoodu la tilmaamay inuu si weyn ugu qotoma Villa Soomaaliya oo cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn ka muujinaysa musharaxnimada Said Cabdulaahi Deni una aragtay inuu yahay mid saameyn xooggan xilligani ku keeni kara Villa Soomaaliya. Musharaxnimada Said Cabdulaahi Deni xilligani waxuu ku yahay nabar culus iyo sidoo kale mid cabsi iyo walwal xooggan xilligani ku haya, waxaana si weyn dowladda Soomaaliya ugu aragtaa Said Cabdulaahi Deni inuu yahay musharax xilligani saameyntiisa wata. Muddooyinkii ugu dambeysay Saciid Deni ayaa la tilmaamay inuu laba jibaarayay qorshihiisa olole ee doorashada, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyaguna kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, si weyna la tilmaamay xilligan inay qorsheynayaan arrimo la xidhiidha inay soo saaraan waraqaad ay ku sheegayaan in Said Cabdulaahi Deni uu ku xadgudbay dowladnimada Soomaaliya. Markabkii dhowaan iyaga sida weyne gacanta looga dhigay hubka sharci darrada sidee ee Puntland gacanta ku dhigtay inay ku shabadeeyaan, yidhaahdaan waa baxsa, dowladda Soomaaliya waa badigoobaysaa, cid kasta oo xilligan ilaama ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidhana waa inay si weyn ugu soo gacangeliyaan Said Cabdulaahi Deni. Sifihii warqadii horey loo maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe markii uu doorashada ku qabsaday magaalada Kismaayo kale in si warqad sidaasi oo kale lasoo saaro. Arrinta ayaana la tilmaamaya inaysan ku qotimin arrinta markabka iyo sidoo kale qorshihiisa, balse ay ka baaxad weyn tahay kuna qotonto arrinta la xiriirta inay xilligani doonayaan inay ku hor istaagaan doorashada 2026-ka. Waa sababta madaxweynaha dowladda Soomaaliya cabsida ee xilligani musharaxiinta sida Cabdulaahi Deni uu ka midka yahay uu si weyn uga qabo ay keentay in Madaxweyne Xasan uu xilligani yidhaahdo doorashadu waa qof iyo cod, deegaana ayay ka dhacaysa, arrintaas ayaana si weyn uga shaqaynayna. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi dadaal badan ay ku bixinaysay, taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay walwal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn oo villadu ay ka qabto dhanka iyo sidoo kale sida Cabdulaahi Deni. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani salka ku haya khilaafyada baan ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan markii uu talada dalka la wareegay, maamulkii amaba shakhsigii ugu horreeyey mucaarad ay fooda isdaraan wax waa Said Cabdulaahi Deni. Waxaana la tilmaamaya wada qaybsigii dhanka xukuumadda in si weyn loogu heshiin waayey heshiisyo horey dhanka doorashadii loo galay Madaxweyne Xasan uu ka baxay inay keeneen in arrintaasi adkaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka weeciyo dhanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii uu doonayey Said Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale weliba tashooyin kala duwan oo xilligan Said Cabdulaahi Deni la tilmaamayo inuu ka sameeyey arrimahaasi, in ugu dambeyn ay keeneen isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay kala dhaqaaqeen. Maadaama Madaxweyne Xasan iyo Said Cabdulaahi Deni xilliga ay kala dhaqaaqeen, qaar badan oo ka mid ah mucaaradka oo lahaa meel ay istaagaan waxay si toosa ugu biireen garabka Said Cabdulaahi Deni. Maanta mucaaradka Soomaaliya waxaa saldhig ah Puntland.
Mucaaradka Soomaaliya maanta waxay haystaan hal ay si weyn uga soo duulaan iyo sidoo kale deegaano nabdoon oo xilligan shirarkooda si nabad ay ugu qabsan karaan. Waana midda xilligan horkacaysa shirweynaha loo madlan yahay inuu si toos uga furmo magaalada Garowe, halka waxaa gaari doona mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo xilligan iyaguna la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka boodeen derbiga dowladda federaalka Soomaaliya u dhigtay ee doonaysa inay ku ilaaliso ee muddo kordhinta ku salaysan. Waxaa la tilmaamayaa shirkaasi inuu noqon doono mid saameyn xooggan ku yeesha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waa ogsoon yahay waana yaqaanaa musharax xilligani saameynta xooggan ku yeelan kara doorashada, musharax xilligani meesha kala bixi kara iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni sida xilligan isu diyaarshay, haddii ahaan lahayd siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale weliba taageero heer caalami ah oo xilligan uu helayo. Dagaalka xilligani ee sida Abdullahi Deni uu ku qaaday argagixisada Daacish deegaano badan kaga xoreeyey ayaa noqonaya kuwa sida Abdullahi Deni mar kale si weyn fursad ugu siinaya inuu Soomaali weyn ka iibin karo in doorashada 2026-ka haddii uu ku guuleysto uu gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya ka ciribtiri karo kooxda AS, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay isagu mid aad u sahlan horena u tijaabiyey. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa ayaa xilligan la tilmaamaya inay culeysyo xooggan ay kala kulmayaan mucaaradka qiimihiisa kala duwan. Tani ayaana xilligan si loogu fasiraya inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligan wajahayso culeysyo aad u xooggan iyo sidoo kale cabsi iyo walwal aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn loo arkayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa oo si weyn uga shaqeynaya sidii gebi ahaanba ay uga hortegi lahaayeen qorshe kasta oo mucaaradka qeybihiisa kala duwan ay doonayaan inay si weyn ugu baratamaan doorashada 2026-ka. Doorashada 2026-ka ayaa la tilmaamaya inay ka duwan tahay doorashooyinka kale, saameyn xooggan xilligan inay leedahay iyo sidoo kale dhammaan baradhaqaqiyadeedu xilligan inay yihiin kuwa bannaanka yaal. Arrimaha ayaana xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani si weyn u dhiraandhiriya iyo sidoo kale kuwa ka fallooda intaba waxay ku sheegayaan doorashada 2026-ka haddii teendhadii ee Afisyoone la tago in madaxweyne Xasan ay muuqato halkaasi in afka ciidda loo dari doono ee musharaxiinta kale la baratami doono, mid ka midana ku guuleysan doono doorashada. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi si weyn uga warqaba, isagoo cabsida ugu weyn oo xilligan muujinayana ay tahay madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni oo xilligani taageero xooggan ka helaya wadamada sida weyn xubdanaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya bedelkeeda inuu u arkay madaxweyne Xasan xilligan inay tahay miduu si weyn gebi ahaanba halkaasi uga takhalusi karo Sida Abdullaahi Deni inuu kusoo rogay eedeymo waaweyn oo la xiriira markabkii Puntland ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid xilligan si weyn arrintaas uga baajin karo, sidoo kalena uu xilligani dadaal badan ku bixinayo sidii looga baaqan lahaa teendhadii Afisyoone oo loo qaban lahaa doorasho kale oo natiijadeeda aan la garanayn deegaano kala duwan oo kamid ah gudaha Soomaaliya ka dhacda. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay villadu xilligani dadaalkeedii iyo sidoo kale waqtigeedii ugu badnaa xilligani gelinayso. Arrimaha marka laisku soo xiriyo waxaa muuqanaysaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo xilligani bannaanka yimid. Sidoo kale waxaa bannaanka xilligani yaala dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka cadcad ee xilligani Villa Soomaaliya ay ku dadaalayso inay doorashadaasi ka weeciso dalka, inay ka qabsanto doorashadan heshiis lagu ahayn mucaaradkii iyo maamul goboleedyada ay diidan yihiin ayaa la tilmaamaya xilligani u kabagelinteeda inay tahay villadu muddooyinkii ugu dambeysay mid dadaal dhaqaale iyo sidoo kale waqti intaba ku bixinaysay. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay muuqanayaan kuwa markaas weyn u keeni kara dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil ee dhan kasta oo si weyn saameyn xooggan ugu yeesha siyaasadda guud ee dalka iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Arrimaha waxaa digniino xooggan ka soo saaraya qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligani ee musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, indhergarad iyo sidoo kale aqoon-yahan. Dhammaantood waxay qabaan doorashadaas inay keeni karto jaawarar iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo xilligani dalka uu galo. Arrimahaasi ayayna tilmaamayaan in looga baaqsan karo in xilligani gebi ahaanba si weyn looga tanaasulo arrimahaasi, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna uusan isku dayin doorashada noocaas inuu xilligani ka shaqeeyo. Isku soo duub, arrimaha ayaa lagu tilmaamayaan inay tahay midda maanta dalka lagu samata bixin karo, walow madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu la tilmaamaya inay dhexda u xirteen qabashada doorasho noocaasi oo mar kale ay kusoo laaban karaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu welwel badan ayay ka muujiyeen kulaabashada teendhada Afisyoone, taasi ayayna u arkayaan inay tahay mid saameyn xooggan xilligani ku yeelan karta qorshayaashooda, sidoo kalena fashilin karta arrin kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan ay ka shaqeeyaan. Isku soo duub, maanta dalka waxa uu si weyn usii dhex dabaalanaya, sidoo kalena dhex muquuranaya xaalado adag. Sidoo kale waxaa muuqata kala shaki la xidhiidha dhanka doorashada. Puntland halka ayay taagan tahay, waa budo goonideeda u tuman. Jubbaland sidoo kale madaxweyne Xasan duulaan ayuu ku qaaday Puntland, qaybo ka mid a waxa uu dhisay maamul, taasi oo ugu talagalay inay noqoto mid sida Abdullahi Deni si weyn in loogu cadadiyo xilligani qorshayaasha dowladda, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu hadhow sheego in qaybo ka mid a dhulka Puntland ay ka qabsantay doorashada. Sidoo kale Jubbaland xilligani waxaa ku socda duulaan aan kala go' lahayn. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani ka guntamaya duulaanada qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada dalka. Waana midda maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ugu kabagashteen, iyagoo ku go'aansadeen in arrintaasi dalka xilligan ay ku hogaamiyaan, iyo sidoo kale intaasi xilligani cabsi xoogan laga qabo abaabulka iyo sidoo kale qorshayaasha maamulada dhisan ee ka dhanka inay dhalaan dagaala sokeeyey iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo xilligani dalka wajihi karo.
Isku soo duub, arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku adkaysato qorshaha xilligani musharaxiinta ugu horreeya Sida Abdullaahi Deni inay xilligani villadu miiska soo saartay qorshe ay doonayso inay ku hor istaagto. Dhammaanba arrimahaasi xilligani waxaa kasoo baxaya digniino aad u xoogan, balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa ku adkeysanaya arrimahaasi inay xilligan iyagu leeyihiin ahmiyad gooni iyo sidoo kale inay doonayaan inay taasi ku adkaystaan. Waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan mageyga Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qadandhigi doonaa. Sida yamana la kulanta dambe xiisa.